Su-aasha labaad wuxuu leeyahay sheekh, waxaan qabaa cudurka loo yaqaano samboorka, salaaduna aad bay ii dhibtaa, gaar ahaan salaada subax. Haddii aan gebagabaysto bal ka warran sheekh, wajazaaka allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ruuxu hadduu biyaha isticmaalkooda ku dhibaatoonayo, dhibaataduna ay tahay mashaqo ama dhibaato aan caadi ahayn oon muctaad ahayn, ruqsuu u haystaa inuu gebagabaysto biyahana iska daayo. Laakiin waa inay tahay mashaqada iyo dhibku waa inuu dhib adag yahay. Waxoogaa samboor yar oo ku hayo oo dhowr goor unaad hindhisaysa hadduu yahay, dhib weyn ma ah. Weysayso, dhowr goorna iska hindhis, mushkilo ma leh. Haddiise laakiin cudur weyn uu kugu noqonayo oo markaasi ay ka dhalanayso inuu dhibaato weyn kuu geysto, markaasi ruqsaad u haysataa inaad gabagabaysato ood biyaha iska dayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed Cabdiumal, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuugu daro. Su-aasha kale wuxuu leeyahay sheekh, waxaan mas-uul ka ahay dukaan, ninkii lahaana waa maqan yahay. Waxaa jira marmar lacago yaryar oo igu baxa sida qadadiiyo wixii lamidka ah. Lacagtaa iyada u xalaal ma ii tahay?
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ninkan wuxuu ka yahay mas-uul dukaan siduu leeyahay, nin baa u dhiibtay, waa ammaano, wuu gadaa, lacaga yar yar baan isticmaalaa buu yidhi, intay tahay ma sheegin, qado iyo waxyaalaha la mid ah aanu isticmaalo, ma ii bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye, haddii aan laguu oggolaan oo ninka aanu kuu oggolaan inaad qadada kala bixi karto ama wiin wax kuu qadarin, mushaharna aad meesha ka qaadato, heshiiskana aanay ku jirin inaad isaga qadada iyo aad ku leedahay cuntada, wixii mushaharkaaga keliya unbaad meesha ku leedahay, wax kalena ammaanada laguu dhiibtay kama qaadan karto, ama ha noqoto cuntadaada ama ha noqoto waxyaalo kaleeto oo tasarufaada oo aad ka qaadatay. Maxaa yeelay ammaano lagu dhiibtay weeye, addi alamaanata ilaa man i'tamanak, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay sheekh, waxaan mas-uul ka ahay carruur agoona, meel ayaa raashinna laga siiyaa, raashinkaa isaga ah marti ayaa noo timaada, martidiiyo aniga waxaanu ka cunno xalaal miyaa?
Alxamdu lilaah. Sheekh qorana wuu halmaamaan u malaynay saaku su-aasha ay weydiiyey. Marka dee su-aashaa saaka ka jawaabee sheekh qorana soo kuma filla.
Dadkan uma maqlayn.
Haddaba waxay maraysaa arrintu su-aalihii wadaadada horey loo weydiiyey ha ku soo celiyaan, laakiin waan isaga celin insha allahu tacaala. Dadku hadday duyuuf iyo marti xaqa yihiin, qofka dayfka ah cidda uu soo martiya nusuusta shariicadu xaq bay siisay. Cidda la martinayo ee xaqa lagu yeelanayana xaqa diyaafada oo qadarka waajibka ahi intaan garanaya nusuustu ma kala qaadin inuu ilmo yar yahay iyo inuu weyn yahay, inuu agoon yahay iyo inuu aabba leeyahay. Arrintaa waxaa dheer marka la eega macnaha xadiidkii nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam uu ku yidhi ninkii anta wa maaluka liabiik, adiga xoolahaagaba aabbahaabaa idin leh. Haddii la yidhi aabbahaaba adiga xoolahaagaba idin leh, oo masaladu xoolihiisoo ku tasarufay ama uu isticmaalay asalka xadiidku uu ku yimid, aabbihiiyo hooyaduna haddaanay hooyadu wax dheerayn ay xaq siman yihiin. Qiyaaska xadiidkaana uu keenayo in waalidka Wixii u baahda xoolahaaga ka isticmaali karo, ku tasarufi karo. Labadaa asal haddii la eego, wixii aan ka badbadis aan ahayn ama wax dhib muuqdo oo weyn soo gaarsiinaya ilmaha xoolaha leh aan ahayn, waalidku ah hooyadaihi ilaa xad wixii macruufihi way ku tasarufi kartaa xoolaha ilmaheeda, agoonba ha ahaadaan. Martidu haddii soo martidana cidda ay martiday xaq bay ku leedahay wujuubu diyaafa ah. Xuquuqda maaliga ahna waa laga bixiyaa amwaasha agoontu ay leeyihiin. Labadaa haddii la isku daray, martida soo martiday waa laga martigelin karaa, laakiin waa in aanay badanoo dee meeshii meel martidu isu soo sheegto oo la yidhahdaa halkaasaa dabkeedu mar walba shidan yahay oo ilmihii tacaddi iyo waxyeello ku noqonaysa, waa inaynay noqon. Martida waxaa la siinayaana wax ka badbadisa oo xaq iyo baahidii ay lahaayeen ka badan inaanay noqonin oo tacaddi noqon kara weeye. Wallahu aclam.